U xille mas-uuliyaddaa nin baa u doortay, kaabaa kala xisaabtamaysa. Inaa cidlo iska xagagataan maa in lagu mashquulo nin dhinacyadaada jooga maaha. Siyaasaddu kaas baa u doortay, isaga un baa go-aanka u dambeeyana iskale, nin walibana taasuu maraya. Marka hala aamino nimanka last gameka. Markaan usoo noqdo last gameka u dambeeya, nimankii xalale fadhiyey oo tiirarkaa inoo sameeyey, bal fiiraad tiirarkaa inoo sameeyey oo ka fekeray inaynan maalin haddayntu madaxweyneanu wax qaldo hal mar intaynu afgembi ku qabsano, ciidan awood leh u samaysano, aynu nin sargaal u qabsay waddanka la wareego, afgembi lagu qabtay oo ka fekeray baa halkaa taagan. Maamul goboleedana waxa anagu la nimina ma ahayn, waa waxa iyagu inoo sameeyeen. Waxaana gabaygaa ku garanaysaa waagu Allah u naxariistay Jaamac Keli Cilmi uu gabayga tiriyey, sagaal baarqabo reer wada saato, midka kaleba madow inuu sababayo doonayo oo nin waliba rabo in uu ka hadlay. Waaga gabaygaa tiriyey, maamul goboleed jiray ma jirin, waxba kama jirin. Waxaan Puntland iyo markaa waxa socsoconaya dowladda federaalka iyo Somaliland baa dhisnay. Marka maalintuu gabaygaa ka jiray sidii leenoo ku dhisay awrtii wada qooqneeda, waxa weye mid walba meel ku doobinay wey. Aanu marka aamino taa, waxaynu ku khasbannahay intaynu mowqafkeenna kuligeen israacayno oo hal mida noqonayno, nimankaa waxay inoo soo yeeriyeen inaynu u hoggaansano. Xaqiiqda waa taasina, inaan laga warwareego ma.
Aad baa u mahadsan tahay. War soo dhowow, Bilan Darwiishay, soo dhowow.
Marka dadkiina waa igu batay.
Qabaan qabaan siidaa, Bilan baa ku xijinayaa.
Warhana ma ka yaro horeeya? Anigu waan baxayaa.
Haye, iga horreysay gabadha.
Siidaa.
Okay, qabaano walaalo, thank you, waad mahadsanta. Horta de wixiiba waa qofba meel kaluu aaday wixii, markaa waaban ku confusayba wixii laga hadlayba, waaban fahmi waaye.
Ha, aragtida waxaynu ka hadlaynaa, aan dib kugu xasuusiyo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay warqad maanta ay la hadlayso beesha caalamka ama waxaan beesha dhexe loo yaqaano. Warqadaasi waxaa ku qeexnaa arrimaha faragelinta gudaha ee Soomaaliya. Sidee adiga markaa u aragtaa warqadaas, maadaama ay dowladda federaalku qeexday inay faragelinta ka dayso beesha caalamka oo wixii arrimo gudaha ee Soomaaliya ku saabsan, hadday doorashooyin tahay, haddii arrimo kale tahay, inay dowladda federaalku ay u madax bannaan tahay, ay tahay dal xor ah ee siyaasadeeduna ay cad tahay oo ay meel taallo? Maxaa la isdhihi karaa marka aragtidaada, beesha caalamkase maxay u aragtaa warqadda, maxayse saameyn ku yeelan kartaa?
Ha, waan fahmay. Horta dowladdu dowlad madax bannaan ma tahay weeyaan. Hadday tahay haa, yada u xaqle wixii gudaheega iyo siyaasadeeda. Madaxweyney leeyihiin dowlad, waxay leeyihiin dastuur, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin wasiiro. Markaa Soomaaliya absolutely iyadaa wixeega u xaqle inay maamulkeega iyagu waxay dhexdooda, haddii xataa iyagu waxay isku haystaan inay iyagu ay iska shaafiyaan, iyaga u maxda xaqle. Beesha caalamkuna way ka khaldan tahay oo Soomaaliya, because Soomaaliya maaha dal aan xor oo ahayn, waa dad xor ah. Way jirtaa dhibaatooyin baa dhacay Soomaalidii oo kalsoonidii way yaraatay, laakiin taasna Soomaali unbaa dee oo kalsoonideeda soo ceshan karta oo iyaga unba isqancin kara. Madaxweynuhuna wuxuu ku khasban yahay inuu maamul goboleed kastaba xaquuqdiisana siiyo, qanciyana. Warqadda maanta ay dowladdu ay soo saartay, warqaddaas waa guul weyn oo usoo hoyatay Soomaali haddii aynu nahay, because Soomaalidu in ay dhiirato waa muhiim. Beesha caalamka ma laga maarmaa? Haa, waa ka maaranaa. Bad baynu leenahay, shidaal baynu leenahay iminka uu adduunka oo dhan uu hadal hayo. Turkigu rajo fiican ayuu uu Soomaaliya geliyey. Xataa waa loo hanjabay, wuxuu yidhi anaa kafaalo qaadaya. Marka taana Soomaaliya iminka waxay u muuqataa ama ay usii siqaysaa inaynu beesha caalamka aynu ka maarano oo dad iyagu khayraadkooga iyo wuxuuga ay kafeeyaan ay noqoto, hadday musuq maasuqa iska eegaan. Marka anigu taa waanan bogaadinayaa, farxad bayna ii tahay in Soomaaliya maanta uu madaxweynaheegii tallaabo guul ah uu gaadhay. Soomaaliya oo dhanna farxad bay u tahay, because qofka bini'aadmigii qofna ma loo taliyo, wayna khaldan yihiin. Waxaanan anigu aan maxada odhan lahaa, dadka u dhow iyo dadka oo taageeraa waa inaynu taageerno madaxweynaha, garabna aynu maxada siino si ay dhiiranaanteenu badato. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hadday kuu qabsoomi waayaan wadankaaga ka saar, waana ka baxa.
Ah, Xasan oo anaa ku xigay, soo maaha?
War N N E N E N G O E N G baan hadlin weli.
Ma lay maqlayo?
Inaad rabto aad baa u mahadsan tahay. Mawduucan anigu waxaan jeclaa inaan ku ekaado, inaan dhinacna uga bixin mawduuca.
Mise meel cidlaan ka hadlay?
Ma waa lagu maqlayay inaa anaa yara mashquulay.
Haya. Hay.
Marka laba qaabba waa looga jawaabi karaa, walaalayaalow.
Kabtanow, ma joogtaa kabtan?
Marka la fiiriyo dee
War kabtaanka ma joogaa?
Dal xor ah.
Xasan waa joogaa, waa joogaa.
Waa yara mashquulayaa inaan sii qaybi, bal waxbaan gacanta ku hayaa.
Waayo mutulatir saar.
Hay.
Okay, markaynu ka hadlayno dal xor ah oo Soomaaliya oo kale ah, in waxa weeye beesha caalamku ay farageliso, dee dad Soomaaliyeed baynu nahay, ma wanaagsana. Laakiin su-aasha imaanaysaa waxay tahay maxaa keenay, maxaa arrimahaasu inagu dhaliyey, dhibaatadu xaggee inaga soo raacday? Anigu walaalayaal waxaan qabaa Soomaali hadday burburtay 91-dii, waxay noqdeen sistamyo yaryar oo dhismay iyo Soomaali inteeda kale oo magaranaysa aan waxba ka jirin. Waxbaa la aasaasay 2000, dowladdan hadda jirta unbaa ka dhalatay dowladdan. Marka 2010-kii baa barnaamijkaanu soo bilowday, waxaa la yidhaahdo C6 plusku. Marka C6 plusku inaan fahanaa wanaagsan. Waxa weeye waa wadamadan loo yaqaano USA, UK, midowga muxuu ahaa Yurub, muxuu ahaa midowga Africa, IGAD iyo magaranaysaa dowlado dhowr ah ku jiro Afrikaana. Intaasu marka Soomaalidu koley dhagarna way jirtay, deeqa caalamiga oo ay siinayeen iyo waxtarna wuu jiray. Faragelintu marka ma ahayn faragelin qalalane, faragelin dufan la socda bay ahayd. Okay, halkaa markay maraysay marka taariikhda iyada isu soo celcelisaa. Xilligii Farmaajo 2019-kii nin la oran jiray Nicholas Haysom baa la eriyey, oo weliba taasaa darnayd. Marka hadda la fiiriyo, hadda lama eriyin ninkii la oran jiray James Swan, laakiin waxaa la eriyey nimankan la yiraahdo C6 pluska. C6 plusku marka waa kudlad bay ahayd, arrimahaasay ka shiri jireen. Dowladduna si hordhaca baa waxaa jirtay inay yaamahanba ay sameynaysay shir 15 June loo qabanayo Soomaalida, stateyadu ay kamid yihiin, mucaaradku ay kamid yihiin. Nimankan marka inay fadqalalo ku sameeyaan oo shirarkan waxa weeye shirar kalena way qabteen, ay rabaan inay magaranaysaa dowladda ay la barbar dhigtaan oo yiraahdaan mucaaradka waa in laga soo qaybgeliyaa, hebel waa in laga soo qaybgeliyaa, waxaasay wateen. Dowladduna tii bay ka hor dhacday. Okay, marka aanu kala saarno marka Soomaaliya marka waa xagee hadda Soomaaliyada wada joogta iyo Soomaaliyada kala maqan aan horta qeexno. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa la socda oo jeella ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo. Inta kale waa kasoo horjeedaan. Marka la fiiriyo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland de waa budo gaar u tubanba iyadu waa hawl kale. Marka walaalayaalow, waxa ishaya marka yaa weeye? Waa dowladda Xasan Sheekh madax ka yahay iyo beesha caalamka. Beesha caalamka marka yaa weeye oo ugu horeeya? Waa Maraykan oo aan garanayna awoodda uu leeyahay, waa Ingiriis, waa UK, waa ama Ingiriiska, waa Midowga Yurub, waa ma garanaysaa IGAD baa xataa ku jirta, IGAD aad garanaysaan oo garanaysaa qusaysa Bariga Africa marka, iyo Midowga Yurub, inta midowga waxaan ka wada Africaba. Ilmaadareyaalo, marka dooda nuxurkeeda marka waxa weye maxaa la isku hayaa weye? Midowgan nimankan la yidhaahdo ii sheeg C6 plusku iyo madaxweyne Xasan maxay isku hayaan? Simply waa wax fudud. Waxaa la isku hayaa, niman yahow, annaga hawshaan aan wadno ee ay ka mid tahay dastuurka oo ay ka mid tahay arrintan ah doorashooyinka, annaga iyo Soomaali annagaa ka heshiinayna. Okay, dhinaca kale maxaa yaala? Dood mucaaradku uu wato oo ugu horeeyaan Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Farmaajo, ninka la yidhaahdo ii sheeg Xasan Cali Khayre, iyo laba state oo midna Jubbaland yahay, midna Puntland yahay, oo iyagana aaminsan in bahashan dhulka la dhigo, la wada hadlo, madaxweynuhu uu talada miiska ku soo celiyo. Halkan marka waxaa loo baahanayaa cid saddexaad oo waxa weeye ninkan odayga ah hadduu khaldan yahayna qaban karta, hadduu saxsan yahayna dee waaba saxsan yahayba. Nimankan mucaaradku kullamaa ay helaan beesha caalamku jaanis bay u tahay.
Qamaanow, halkaan su'aalan siyaasi halkaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaynu ognahay in madaxweynuhu ilaa tirada ilaa lix jeer uu ku baaqay gogol wadahadal uu fidiyey oo uu fidiyey maamulada, oo hadda gogashii ugu dambeysay uu weliba si guuda wadar guuda ugu fidiyey in isteedada iyo mucaaradku ay ka soo qayb galaan.
Haye sax.
Inta badanna way diideen inay ka soo qayb galaan.
Marka eedda yaa iskale, mas-uuliyadda yaa qaadaya eedda? Ilan waxaanu aragnay dowladdu mar walba inay wadahadal diyaar u tahay iyo in Soomaalidu dhexdeeda wixii khilaaf iyo conflict ka jira ay xalliso, beesha caalamkuna ay faragelinta iyo shirarkan ay qabanayso ee mucaaradka ay iska joojiso, Soomaaliduna dhexdeeda waxeeda xallisato. Marka ma la odhan karaa maadaama dowladdu ay diyaar u tahay wadahadal, ciddii wadahadalka diidan baa qaladka iskale oo mas-uuliyadda qaadaysa?
Wallaahi waa maye, dhinacyo badan baa laga eegi karaa, Ruushow. Waxaa laga eegi karaa dowladda hadda joogta maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waa dastuurka ay faragelisay iyo doorashadan ay la timid. Nimankaana waxay leeyihiin yow labadaas dhulka dhig, aan wada fariisanno, adaa la yimid. Qoladaanu waxay leeyihiin war maye, dowladdan waa inay dhinac u dhaqaaqdaa. Marka anigu waxaan qabaa eedaas waa loo qaybinaya, sababtay tahay dowladdana waa inay booskeeda kasoo baxdaa, mucaaradkuna waa inuu doorkiisa.
Dastuurka saynu ognahayba dastuurka awood waxaa u leh golaha shacabka iyo dowladda awood u leh wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Marka faragelin ha ku tilmaamin dee, markaynu eegna sharciyad, markaynu eegnay, ma waxaa jira qamaana, ma waxaa jira Qamaana, ma waxaa jira qodob
Maya walaal. Maya walaal, maya walaal, uma laha qodob, maya, qodobo dastuuriya walaal kuu sheegi karaa, Ruushow. Waxaa akhrisaa jabta muxuu ahaa, waxaad fiirisaa dastuurka cutubka 15aad 142, wuxuu tilmaamayaa marka la rabo in wax ka bedel lagu sameeyo in ay wax ka bedelkaasi ay samayn karaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah laftigeedu oo dowladda dhexe ah. Hal mid oo ka mid ah hadduu maqan yahay ansax ma noqonayso. Waa hal mid oo ka mid ah dastuurkii ku taallaa. Waxaa kaloo ku yaala dastuurkan Soomaalidu ay ku heshiisay oo ma garanaysaa qabyo qoraalka ahaa in isteediyada horey u jiray ay siskood isku maamuli karaan inta laga helayo dowlad dhammaystiran, dastuur dhammaystiran leh, afti dadweyne loo qaada, inay iskood isku maamuli karaan baa ku taalla. Marka inay marka Puntland iyo Jubbalandba ay yidhaahdaan haddii aad dastuurkaas faragelisay annaguna si iskeenaan isku maamulaynaa, waaba qodob dastuuriyaba oo dastuurkuuba ku yaalaaba, kan federaalku xataa ku yaallaa. Dabcan kan kale oo heer statena wuu ku yaalaaba. Marka walaalow, Soomaalidu waxaan markii horeba walaalow iyo waxay ku socdeen ma garanaysaa dowlad dhis wax la yidhaahdo. Marka Xasan baa yimid oo Xasanna speed buu geliyey, wuxuu yidhi warriyow maalin kasta laguma jiri karo walaalow iyo talada miiskay saaran tahay laguma jiri karo, waddankaanu waa inuu dhaqaaqaa, waa inuu u dhaqaaqaa speed waa inuu
Hal su'aal halkaa kaa weydiinaya walaal, adoo Saynu ognahayba qodobada dastuurka cutubada 15aad ku jira, qodobka 40aad iyo qodobka 42 iyo process kale ka hadlaan, anigu saan ka aaminsanahay ama dee aqrinta markaan anigu aqrin ku sameeyey si macnaha adiguna hadda waxaad sheegaysaa in ay awood u leeyihiin maamul goboleedadu. Markaa si bulshada ikaadi walaal, si bulshada, may walaal ikaadi, may walaal ikaadi, may walaal ikaadi, anigu qudheed waan aqriyey walaal.
Walaalow giddiga kulligood Akhriya, soo akhriya, anigu waan akhriyey.
Anigu qudheed nin akhriyey baan ahay. Qodobadan aad sheegayso dhan waan akhriyey, kullina nin xafisan baan ahay. Waxay ka hadlaan waan ogaa process ay ka hadlayaan ee dastuurka uu marayo iyo maraaxiishii dastuurka uu soo maray kumeelgaadhka xilliguu ku jiray iyo ayuu inta badan ay ka hadlaan qodobadaas. Marka bal si dadweynahayna dhegaysanaya ay ugu qancaan, doodaaduna dood saxa ay u noqoto, manala wadaagi kartaa inaad halkaas soo saarto oo bal waxay ka hadlayaan aad tusto oo dadka tusto?
Walaal, horta dee qofkii u baahan asagu ha doonto oo waxa weye dee asagaa xor u ah, laakiin anigu hadda teleefonkaygu iima saamixayo, sababtoy tahay waa inaad moogtahay waxaan aad ka diyaar garowdaa. Aniguna hadda ra'yi kalaanba dhiibanaya, dooduna kuma saabsanayn dastuurka, laakiin su-aal adigu i weydiisay un baan kaaga jawaabay. Marka qofkii u baahan isaga ha doonto, laakiin haddaan kusii socdo walaalow hadalkayga ah, aakhirka yaa geemkan isku haya? Walaalow, geemkan waxaa isku haya wadamo waaweyn oo Turkiga ka mid ah oo raba inuu arrimahan Soomaaliya keligii u fara dhuudhuubnaado. Wadamadani ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiskuna way ku haystaan oo arrimaha Soomaaliya inay iyaguna soo galaan bay rabaan. New gameka horta qola halkaasi ka ciyaaraysaa, qolo kaloo Soomaaliyana way isla ciyaaraysaa, waa mucaaradkii iyo Xasan Sheekh. Iyaguna waxay rabaan qolo kasta ciday baawarka ka heli karta inay ka raadsato. Xasan Turki buu haystaa, kuwaana waxay haystaan wadamadan reer galbeedka ah. Aakhirka yaa badin doona? Waa Turki iyo reer galbeed, ciddii badisa unbaa badin karta. Aniga belief saasaan rumaysanahay.
Qamaano wikaadi haddiiba dowladdu ay tidhi faragelinta shisheeye oo dhan aan nagala daayo oo anagu aan wada hadalna
Annaga dadkeena Soomaali
Ruusho, xataa waxaan maqlayo mataqaanaa?
haddaan Inaan su-aashaas hal su'aal raba inaan weydiinaa.
In yar baanan ku darsanaya. Waxaan maqlayaa in xataa Maraykankii uu support garaynayo Xasan.
Maya, su-aasha ha waqsiniya
Marka qolyahan wax ku haystaa.
Inadeer qamaano dhegeyso, haddiiba ay dowladdu tidhi faragelinta shisheeyena naga daaye, kooxahan magaranaysa beesha caalamka iyo safaradaha Soomaaliya fadhiya iyo waxba hadday tiri faragelintana naga daaye, madaxweynuhu gogol dhigay, uu yidhi wixii Soomaali dhexdeeda annagaa ka heshiinayna oo ka wada hadlayna, dowladduna ay gogol dhigtay, soo kuma habboono dowladdu kuma saxno dariiqa ay qaaday?
Niyow, Xasan horta ma u socdaa Soomaali inay heshiiso? Taasaa u baahan su-aala inaan isweydiino. Xasan wuxuu rabaa in siyaasadda lagu kala adkaado. Xasan ma aaminsana in dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh ay dhalato. Xasan wuxuu aaminsan yahay aniga iyo inta isoo raacda unbaa waxa weye wax wadaagayna, in allaale inta iga ra'yi duwanna uma joojinayno ama uma baahninba. Si waadixuu madaxweynuhu u yiri, waad raadin kartaa. Niyow, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya wacyiga maanta yaalla waa wacyi ay kala fuquuqan tahay, burbur lagu jiro, mid waxa weye crisis waxaa la galay dastuur ah iyo waxaa la galay mid siyaasadeed. In adeero, arrintaas yaa dhammayn karaa? Soomaali caafimaad qabto, miis wada fadhiisata oo aan siyaasiyiintan hadda jooga aan ahayn. Waana kula qabaa fikirka ah dad badan ay aaminsan yihiin oo ah niyow Xasan keligii inuusan khaldanayn. Waan rumaysanahay anigu taas. Deni markii loo yimaado, Axmed Madoobe u tag, waxaan oo dhan u tag, interestigooday wataan maca Xasankooda. Dadkan shacabkaa cid u shaqaysaba niyo ma jiro. Annagu taageerayaal unbaa iska nahay. Soomaad arag qof Liverpool iyo Manchester iyo Barcelona taageera? Waa intaas keliya, waa iska taageeraysaa, laakiin waxba kaama gelin waxay yihiin. Marka aragtidaydu marka aniga waxa weeye, niyow, gamekan waxaa badinaya cidda ma garanaysaa dee beesha caalamka iyo arrimaha ku adkaada. Dowladdan dowlad iska daciifa weeye. Ma aqaan inaad la socotaan baarlamankeena, dee dhaqaalihiisa waaba la bixiyaaba, wadamo shisheeyaa bixiya. Ciidanka ATMIS dhaqaalihiisa waa kuwaana bixiya. Wax kasta oo wadanka ka socdo, projects iyo mashruuc ah, waxaa bixiya wadamo caalamiya bixiya. Marka laba bay mid noqonaysaa, niyow, Soomaalidu inay run isu sheegto, miis wada fariisto, yirahdo: "War waxaan dan inooma ahee, siyaasina ma daba soco karee, maxaa dan inoo ah?" Waa lagu badbaadi karaa. Siyaasi haddaan daba soconnana, dee siyaasigu laftigiisaa xaafadaysan. Haddaa ayaa tilmaamaysay Ruushow, nin walba xaafadiisa waa wadataa. Dee waxay noqonaysaa marka Xasan iyo tiimkiisu waa ciddii reerka usoo adkaata unbaa u haraysa. Laakiin hadday tahay arrimo Soomaaliyeed, meeshaan ma yaalaan. Xasan baan ka shaqaynayn, mucaarad baan ka shaqaynayn.
Aad baa mahadsantahay. Asxaabay, barshaashadan inoo yar garaaca, qolkana kor inoogu soo yar qaada, Discord inoo kaco. ING ma joogtaa? ING waa maqan yaan malaynaya. Waay, Xareed, adigu ma hadasha?
Maya.
Nimada hadda soo galay.
Maya, anigu ma hadlin. Ma hadlin, ma hadlin.
Waay, ku soco. Waaya, ku soo aragtidaada soo dhow. Topic waa la socotaa, soo ma?
Haa, topiga waa la socdaa. Horta topigu niyo howlo badan buu isku daba xiran yahay. Ani runtii waxaan aaminsanahay one man vote Soomaaliya inay gasho, Xasan Sheekh dowladdiisu in aynan cidna u joojin.